Qofku ku yidhaa Xamar dadka uu ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis, hadduu kaa yeelayo Xamar dadka uu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadka ka dhexaysaan. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya. Dhulku waa hooyaday. Aniga qofka yidhaa Xamar dadku ka dhexeeya, ana su-aasha halku dhagaasa iya, adna hooyada inta kale u raacina. Dastuurka Puntland ma fiiriseen? Dastuurka Puntland, Somalilandna waa lamid. Dastuurka Puntland akhri. Qodob wuxuu leeyahay yaa Puntlandes ah. Waxaa ku qoran waxaa Puntlandes ah ninka u dhashay iyo dad loo ogolaado. Saddex afar qof oo cusbaa lama weynayo. Dastuurka ugu qoran tahay. Xamar waa inay ku qoran tahay yaa reer Xamar ah, yaa Muqdisho ah, yaa Banaadir ah. Waa in dastuurku sheego. Dadkii oo dhan ii kala caddayn. Haddaa tira hoosaan kugu dejiyey ee wariirigoo dhan ii keento, meelaha laysku khiyaanayo koomaday ka mid tahay. Ha la hubsado waxa la samaynayo. Yaa cod bixi karo?